Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada ahaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay inuu tilaabo adag ka qaadi doono ururka Taalibaan. Stephen Wayne ayaa iska casilay madaxa dhaqaale aruurinta ee xisbiga qaran ee Jamhuuriga dalka Mareykanka. Isbitaalada magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada qaraxii ka dhacay magaalada dalka Afghanistan caasimadiisa Kaabul. Afghanistan ayaa ku eedeysay dalka Bakistan inay gacan siiso maleeshiyada ka dagaalanta dalkaasi ee Taalibaan. Shan ka mid ah booliiska dalkaasi Colombiya ayaa ku dhimatay weerar bambaano oo lagu qaaday saldhig booliis oo ay ku leeyihiin dalkaasi. Kuuriyada Waqooyiha ayaa ka digtay in iskaashi milatariha ay samaystaan wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha gobolka Katalaan ee dalka Spain ayaa maxkamadii ku xukuntay inuu dalka kusoo laabto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana ayagoo faahfaahsan. Shan ka mid ah booliiska dalka Colombiya ayaa ku dhintay weerar bambaano oo lala beegsaday saldhig booliis ay ku leeyihiin dalkaasi. Ciidamada ayaa shaqadooda isku diyaarinayay xilli aroortii ah, markaasi oo qarax ka dhacay meel banaanka ka ah saldhiggaasi. Booliiska dalka Colombiya ayaa ku u ballan qaaday $18,000 oo abaalmarin ah cid walba oo keenta macluumaad ku saabsan ciddii ka dambeysay weerarkaasi ka dhacay saldhigga booliiska. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii bambaano ay kusoo tuureen maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon saldhig booliis oo ku yaala magaalada Barranquilla ee waqooyiga dalkaasi. Duqa magaaladaasi ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in qaraxaasi uu argoosi u yahay howlgallo ka dhan ah ciidamada dowladda oo ka sameeyey gobolkaasi howlgallo kala duwan ayna ku fuliyeen kooxa ka ganacsadaha daroogada. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in qaraxani lagu siyaasay goobta ay ku sugnaayeen booliiska. Madaxweynaha dalkaasi Colombiya ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkaasi ka dhacay saldhigga booliiska, wuxuuna cambaareeyey falkaasi. Madaxweynaha Colombiya ayaa intaasi ku daray in laamaha ammaanka aysan nasan doonin ilaa ay gacanta kusoo dhigaan dadkii mas-uulka ka ahaa weerarkaasi. Afghanistan ayaa waxay dalka Bakistan ku eedeysay inay gacan siiso maleeshiyaadka ka dagaalamaha dalkaasi Afghanistan ee lagu magacaabo Taliban. Waryaheena Xamdi Faarax Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa warbixintaasi.
Waxay sheegaysaa in weerarkii Sabtida ay ka dambeysay shabakada Xaqaani ee xiriirka la leh ururka Taalibaan. Mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa waxa dhacay waxay ku tilmaameen inuu ahaa dembi ka dhan aadanaha. Xukuumadda Islaamabad ayaa markasta waxaa iska fogeysaa inay taageerto maleeshiyaadka Afghanistan ka dagaalama. Qaraxan ayaa sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dalkaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 95 qof, waxaana ku dhaawacmay 158 kale. Gaari nooca ambalaasta oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo loo adeegsaday weerarka ayaa ku qarxay bar kontarool oo ay dadku ku badnaayeen kadib markii halkaasi lagu joojiyey gaariga. Barta kontarool oo ahayd goob aad ammaankeeda loo adkeeyay ayaa la sheegayaa inay ku yaalaan xarumaha dowladda Afghanistan iyo safaarado shisheeye. Waxaa la rumaysan yahay in bartilmaameedku ahaa dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, balse dad badan oo halkaasi maraya ayuu qaraxu qabsaday. Kooxda Taalibaan oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxay sidoo kale sheegtay in weerarkani noqonayo kii ugu dhimashada badnaa ee bilahan ay geystaan. Dowladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku cambaaraysay weerarkan dadka badan lagu laayay, waxa uuna madaxweyne Trump ku baaqay in tallaabo adag laga qaado Taalibaan. Weerarkan ismidaaminta ah oo dadka badan ay ku dhinteen ayaa imaanaya toddobaad kadib markii Taalibaan ay weerareen hotel ku yaala caasimada Kaabul oo in ka badan 20 qof ay ku dhinteen. Bayaan uu soo saaray ayuu Master Trump dhammaan wadamada caalamka waxa uu ugu baaqay inay tillaabo adag ka qaadaan.
Kooxda Taalibaan kadib waxa uu ugu yeeray weerarkii foosha xumaa ee Kaabuul ka dhacay. Weerar Kaabuul oo loo adeegsaday gaari ah nooca gurmadka degdega ah walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa ku dhintay 95 qof. Dowladda Afghanistan ayaa ku eedeysay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan in ay taageerto siyaasiyiin mintidiin geystay weerar ka dhacay magaalada Kaabuul. Waxay sheegtay dowladda Afghanistan in weerarkii shalay ka dhacay halkaasi ay fuliyeen kooxda xiriirka la leh Taalibaan ee Xaqaani. Xukuumadda Islaamabad ayaa marar badan oo horey u beenisay inay taageerto mintidiin Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka shalay ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul.
Stephen Way oo iska casilay madaxa dhaqaale aruurinta xisbiga qaran ah ee Jamhuuriga dalka Mareykanka. Madaxii dhaqaale aruurinta u qaabilsanaa xisbiga Jamhuuriga Stephen Way ayaa iscasilay kadib markii ay soo baxeen eedeymo ku saabsan inuu geystay tacadiyo ka dhan ah galmada. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street ayaa Jimcihii ku soo eedeeyay bilyaneerkan 76 jirka ah inuu ku xadgudbay mid ka mid ah haweeney ka shaqeynaysay goobaha lagu daliigo ragga, wuxuuna midda kale ku qasbay inuu la galmoodo nin kale. Master Way ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo ku tilmaamay inay yihiin wax caqliga aan marnaba gelayn. Madaxa guddiga qaran ee Jamhuuriga Roni ayaa sheegay in warbaahinta Mareykanka inay ka aqbashay inay iscasilaadooda u gudbiyaan Master Way. Dhanka kale, Stephen Way ayaa ku eedeeyay xaaskiisii hore inay dacwadda dagaalkooda oo hadda taala maxkamadda ay ka dambeyso dacaayadda iyo been abuurka lagu sameynayo sharaftiisa. Cisbitaalada ku yaala magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan ayaa buux dhaafay kadib markii qarax ka dhacay dalkaasi. Waryaheena Saadiq Cabdulqaadir Bandiiraha ayaa inoo faahfaahinaya.
Qaraxan ayaa la sheegayaa inuu yahay kii ugu badnaa dalkaasi ka dhaca sanooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiisha isbitaalada dalkaasi ayaa sheegay inay awoodi la-yihiin la tacaalidda baaxadda khasaaraha geystay ee weerarkaasi. Ugu yaraan 95 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi simiidaaminta ahaa. Hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaariyey weerarkaasi. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa ku baaqay inuu caalamka hal meel ugu soo wada jeesto dagaal ka dhanka ah ee kooxaha Taalibaan. Dowladda Afghanistan ayaa ku eedeysay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan inay taageero siiyaan mintidiinta geysta weerarkii ka dhacay magaalada Kaabul. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii shalay ka dhacay ee caasimadda Afghanistan ee magaalada Kaabul.
Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ka digtay inuu iskaashi dhex maro dowladaha Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka digtay in Kuuriyada Koonfureed ay iskaashi militari la samaysato dowladda Mareykanka oo dhaawacaya xiriirka labada Kuuriyo. Qoraal uu ku saxiixan yahay laguna baahiyey jariirada xisbiga dalkaasi taladiisa haya ee Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu cambaareeyey wadahadalada istiraatiijiyadeed ee Seoul iyo Washington uga socda magaalada Hawaii ee dalka Mareykanka. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Jim Mattis ayaa carabka ku adkeeyey in lasii kordhinayo cunaqabataynta si loola tacaalo waxa ugu yeeray daandaansiga ay ku hayso dowladda Kuuriyada Waqooyi, dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inuu si diblomaasiyadeed lagu xalin doono arrimaha u dhexeeya labada Kuuriyo. Labada Kuuriya ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey isku soo dhawaaday ciyaaraha Olombikada ee lagu wado in Kuuriyada Koonfureed lagu qabto bisha soo socota ayaa fursad u noqotay in labada dhinac ee labada dowladeed ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay isku soo dhawaadaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku baaqay inuu tillaabo adag ka qaadi doono kooxaha ka dagaalamaha dalka Afghanistan ee Taalibaan lagu magacaabo. Waryaheena Xamdi Faarax Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Bayaan uu soo saaray ayuu Master Trump dhammaan wadamada caalamka waxa uu ugu baaqay inay tilaabo adag ka qaadaan kooxda Taalibaan kadib Waxa uu ugu yeeray weerarkii foosha xumaa ee Kaabuul ka dhacay. Weerar Kaabuul oo loo adeegsaday gaari ah nooca gurmadka degdega ah walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa ku dhintay 95 qof. Dowladda Afghanistan ayaa ku eedeysay dalka ay dariska yihiin ee Bakistan in ay taageerto siyaasiyiin mintidiin geystay weerar ka dhacay magaalada Kaabuul. Waxay sheegtay dowladda Afghanistan in weerarkii shalay ka dhacay halkaasi ay fuliyeen kooxda xiriirka la leh Taalibaan ee Xaqaani. Xukuumadda Islaamabad ayaa marar badan oo horey u beenisay inay taageerto mintidiin Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka shalay ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul.
Hogaamiyaha gobolka Catalan ee dalka Spain ayaa maxkamadii ku xukuntay inuu dalka kusoo laabto. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Spain ayaa sheegtay in hogaamiyaha goonigoosodka ah ee gobolka Catalan ee Carlos in loo dhaarin karo keliya xilka madaxweynaha ee gobolkaasi haddii uu kusoo laabto safarka baxsadka ah ee uu ku joogo dalka Biljamka. Kadib kulamo dhowr ah oo ka dhacay magaalada Madrid ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay Carlos inuu yahay shakhsi ka hor imaan kara baarlamaanka gobolka Catalan. Rasmi ahaan waxaa lagu magacaabi karin xilka madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Biljamka. Hogaamiyaha goonigoosodka ah ee Carlos ayaana wajahaya eedeymo khiyaano qaran iyo aflagaadnimo uu geystay xisbiga dalkaasi, isagoona dhaqdhaqaaqyo madax bannaan ka abuuray dalka Spain, gaar ahaan gobolka Catalan oo wajahayo. Haddii lagu helo eedeymahana ayuuna waxuuna wajihi doonaa xariga haddii uu kusoo laabto wadanka Spain. Carlos ayaana xilligan la joogan ah musharaxa keliyaha ee xilka madaxtinimada ee gobolkaasi Catalan. Xafladda dhaarinta ee madaxweynaha ee Catalan ayaa dhowaan la filayaa inay ka dhacdo magaalada Madrid ee dalkaasi Spain. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamku aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinahay anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Dhinaca kaamiradaha waa Nimco Shamsudiin, dhinaca farsamadana waa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.